Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda saxaafadda waa salaamayaa ee SSC Khaatumo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada jamaahiirta ah ee dalxoreeyayaasha ah. Waxaan u soo galay waan saxaafadan u qabanaya uga hadlaya nin la yidhaahdo Ina Meecaad oo yidhi waxaan ahay xildhibaan Somaliland oo ka hadlaya Ceergaabo iyo howlaheeda iyo deegaan ahaanteeda. Marka aan hadalkii Ina Meecaad keliya kiisa hore iyo kiisa dambe isu geeyo, wuxuu yidhi Ceergaabo waa la wada yaallay, afar beelood baa yaalla. Haddana wuxuu yidhi anaa iska leh, calankaasaana ka taagnaanaya Somaliland ee reerka. Hadalkaaguna inuu istabceeyo maaha. Halkaa waxaa ka muuqata inuu xaajigaas istabcaynayo oo hadalkiisu aanu isaysan. Haddaan taariikh ahaan ka warramo, Ceergaabo beelaa dega. Cabdikariin Meecaad ina Meecaad deegaankiis, reerkiisa, beeshiisu Ceergaabadii hore waxaan ku garanayaa saddex qoys. Nin afraad hadduu ka soo helo waa sida uu sheegaya, ilma Nuux iyo ilma Cabdicaraale, ilma Jigraale ah iyo Tima Weyne, saddexdaa reer keliyaa ka deganaa Ceergaabo, inta kale buur bay joogtay. Ta uu haddaba isagu leeyahay waa anaa leh oo waa kan, waa sidaa. Arrintaa aad hadda ku hadashay ee aad halkaa kaga hadlaysana anigu waan garanayaa. Waxa weeye nin dhabarka laga soo taabtay baa tahayoo Muuse iyo kooxdiisu ay yidhaahdeen war wax ka dhex. Soomaalida waxay ku mahmahdaan nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Dhabar dhirbaax lagaa soo dhirbaaxay dhabarka iyo hadal aad og tahay waxa lagaa odhan doono inaad tidhaahdo maaha. Hadalkan aad tidhi waxa lagaa odhanayo ismaad weydiin. Hadda xaqiiqiyan Ceerigaabo waad garanaysaa, saddexdaa reer baad ka ahayd. 1991 qaraarkii reer Shixisixaaqa gaadhay oo weliba Garxajis gaadhay ee go-aanka heshiiska ahaa buu wuxuu ka dhigtay inuu wax dhaba oo runa yahay. War dee run maaha, inay tala aad idinku gaadheen bay ahayd. Waxaan kaloo leeyahay indho gar darani markay ooyaan kuwa gar leh maxaad mooday? Waa laga yaa cajiibadee, indho gar daran oo weliba ooyaya. Isagaa wuxuu qirayaa Ceergaabo in la wada degan yahay, haba loo kala badnaado ha looga badnaadee, isagu waa qiranaya in looga badan yahay. Haddana wuxuu ku leeyahay waxba kama ogoli. Tan kale halkudheg baa wuxuu ahaa ninkaa xoog rooni inta aadan xanaaqin buu xanaaqaa isagu. Inta aadan xanaaqin adigu buu xanaaqaa.
Ta aad ku dhaaranaysa leedahay wallaahi dhici mayso, suurto geli mayso. War 33-ka wixii reer Sheekh Isxaaq isu geynayee maamulka ku magacaabaya ciidan hanaa gacanta ku hayo macakaarayaashii ah. Haddaanay ka ahayn af wax af nin la dilay ama caytan ama habaaran, haddaanay ka ahayn waana welif ka ahayn, awood aad iigu babac dhiganayso kuma hayo anigu. Mana ogiyo kii shalay baa tahay aan soo dhogaday, waxna ka qabtay maxaabiist aan uga qabtay, waxna ka dhinteen oo goobtaa ka dhinteen. Dadkuna sidiisaba ninna marka hore colaadda raadiyaa, ninna marka dambe buu raadiyaa. Kaa marka dambe colaadda galaa marka hore nabad buu raadiyaa, laakiin ninka marka hore colaadda raadiyaa marka dambe waxba kama taro, waa cararaa. Waa dhaqankaaga taasi, waa la garanaya. Ceerigaabo go'aan baa ismadu ka gaadheen ah deegaanka inta aynu degno laguma xadgudbi karo, looma dhaafi karo meel kale, laakiin deegaankeena waa la tegaya. Kaasi way qabanaya horta, dhaafi maayo. Awood aad igaga ceshanaysana ma haysatid, laakiin weli waxaan u turayaa maatada. Ma rabo in maato siyaasiyiin maskaxda ka waalaysa ay mustaqbalkooda iyo futurkooda iyo nabadgelyadooda baabiisa. Inaan diyaar u ahay maaha. Waxaad se moodaa inay tegayso oo aad idinku qalqaashanaysaan inaan idhahdo 30kii sannadood aad dulmiga ku haysatay 30kiisii baan haysanaya. Hadda jid baan u leeyahay. Intaad haysatay dulmiga ku haysatay inteedii baan haysanaya inaan ku idhahdo jid baan u leeyahay. Awoodna iima haysadina bay adigu isgaranayna. Ta sidaa ah baad weliba hanjabaysaa oo dhaar ku daraysaa. War bal waxaad isqaabilsiisaa Ceerigaabaa guryaheeda afar beelood wada degan yihiin oo guryaheedu isku dhisan yihiin, iyo wallaahi calankaasaa ka taagnaanaya ilaa qiyaamaha. Isma qaabili karaan. Awood aad ku dhaarato oo tiraado wuu ka taagnaanayaana ma lihid. Hadday dee dhaartu ti aynu naqaanay tahay, waxaad awood u leedahayba maaha. Haddaba se ku dheganaatay oo halkaasi aad iyo aad baad ugu dholosheen oo tirahdeen Ceergaabo anaa leh oo been ka sheegateene. Ha dhowto qiyaaday era dabacad reeb, ha dhowto kuwa cataaba ama buur ka baxa ama carara ha noqon. Ceergaabo inaan laga maqnaanayn baa wallaahi, waana la imanayaa. Toddobaadanna weliba ila dhaafi mayso, bishan Julaay ah ila dhaafi mayso. Laakiin waxaan dhowrayey inaan maatooyinkaas meesha dhibaato loogu geysan maydo, aan maanta ku qaxin halkaa, reer weliba gurigiisa ku ekaado. Waxaad moodaa macaamidharka hadda kaa jooga ina meecadow inaadan u turan Ceergaab. Waxaadna joogtaa Hargeysa. Nin meel dheer intuu tago qaylo ama dhagax soo tuura waa la yaqaanaa. Aan mid kuu sameeye maatooyinka weliba anagoo ilaalinaya, war banaankeeda isugu keen soo saar. Banaan dhaadheer bay leedahay Ceergaabo, banaankeeda isugu soo saar. Haddaad iiga awood roonaato Qaado, weliba kuu saxeexaya. Hadalkaa waxaan u leeyahay maatooyinkaan u tudhaya. Awoodda aad ku faanayso, awoodda aad sheeganaysaa waa af khali ah. Maamulkii dhammaa baan cunay oo waxna gacanta igu jiraan seerjistadii oo dhame, hubkiila hadalkiiba daa. Ina meecaad waxaan leeyahay, saaxiib, haddii ciyaaruhu kaa dhab yihiin, waa anagoo kaa dhab maha, laakiin dadkaad waxaa ka dhaadhicinaysa. War banaanka isugu keen soo saar, maatooyinka dhexdooda isku qaqabsan mayne. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.